Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Boqor Maxamed Geela Seed oo ka mid ah madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi guulaha la mahadiyey ee uu ka soo hooyey safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, guulahaas oo la xidhiidhay curinta ama abuurista xidhiidho dimuqraasiyadeed iyo inay Somaliland wax la qaybsato beesha caalamka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn aanu hawada u marinanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shalay ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta oo guulo waaweyn oo dhaxalgal ah ka soo hooyey halkaas, xidhiidh saaxiibtinimo ku walaaltinimo oo qoto dheer la soo galay shacabka aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, oo xidhiidh ganacsi, xidhiidh saaxiibtinimo iyo xidhiidh dhaqanba halkaa la soo yeeshay. Heshiis dhaxalgalana lagu soo gaadhay ilaa ay gaadhay in laga soo furo xafiiskii ka shaqayn lahaa xidhiidhka Somaliland iyo dalalka Imaaraadka Carabta oo ah xafiiska rugta ganacsiga. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland guusha dhaxalgalka ah ee maanta uu soo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u diraynaa hambalyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo dadaalay kuna guulaystay qodobadii ugu waaweynaa ee uu maanta dalku u baahnaa, uu ka mid yahay sicir bararkii laga qaylinayay oo beri dhowr cisho kadib la waayayo, maadaama uu noqday ganacsigeennii ganacsi xor ah oo xalaal ah oo sharci ah oo beri LC-gii furmayo. Ninkii ganacsi rabayow LC-gii wuu furmayaa, ninkii dhoof rabayow baasaboorkii wuu baxayaa, ninkii shaqo rabayow shaqadii waad helaysaa, markaad baasaboorkaa hesho waad u dhoofi. Waxaan walaalaha yaga Imaaraadkana u diraynaa hambalyo, duco, walaalnimo, wax wada qabsi, wada tashi guud ahaaneed iyo gacmahoon isqabsanno iyo inagoo midoobna iyo inagoo waxaan ku ballannay ka soo wada baxnaa.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.